Madaxweynaha waqti xileedka ka dhammaaday ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kulan haatan isaga iyo beesha caalamka u dhexeeya waxa uga socdaa teendhada Afisyooni ee xindaabka Xalane, tan iyo markii toddobaadkii hore golaha shacabka ay muddo kordhin 2 sana u sameeyeen madaxweyne Farmaajo. Kulanka oo ah mid deg deg ah, horena aan loo shaacin, ayaa la sheegaya in looga hadlayo xaaladda guud ee dalka oo haatan ah mid cakiran, si gaara Muqdisho oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Xalana qaybo ka mid ah Muqdisho ay ka dhaceen banaanbaxyo looga soo horjeeday madaxweyne Farmaajo, kaas oo lagu taageeraya taliyii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq Cumar Xasan John. Madaxweynaha oo halkaasi ku tegay si deg deg ah ayaa wararka la helaya waxay sheegayaan in beesha caalamka madaxweynaha ka dalbatay inuu soo xaadiriyo Afisyooni, xilli hore wakiilada beesha caalamka Muqdisho u jooga si wadajira uga hor yimaadeen muddo kordhintii madaxweyne Farmaajo u sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka, iyagoo ay maqnaayeen golaha aqalka sare. Madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa saaka si deg dega ku maray qaybo ka mid ah waddada Makaal Mukarama oo aan looga baran xilliyada uu tegayo teendhada Afisyooni ama garoonka Aadan Cadde inuu maro. Dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin Maraykanka, UK, wadamada Midowga Yurub, Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ayaa ka hor yimid muddo kordhinta 2da sanaa u sameeyey golaha shacabka madaxweyne Farmaajo, iyagoo ku tilmaamay mid wiiqaysa xasiloonida, midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, kuna baaqay in la bilaabo wadahadallo deg dega oo xal looga gaaray arrimaha doorashada Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa sii cakirmaysa xaaladda qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Xaafado ka tirsan degmada Hodan, gaar ahaan Sheerkale iyo nawaaxigeeda, oo deegaan ahaan ka dhigtay taliyihii booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq Cumar Xasan John, iyo ciidanoo wata, kadib markii uu xalay halkaasi gaaray isaga oo ka soo tegay guri uu ku lahaa aagga garoonka Aadan Cadde oo ay ka agdhowaadeen shalay ciidamo ka tirsan dowladda, kuwaasoo la sheegay inay doonayeen inay weerar ku qaadaan taliyaha. Ciidamo taabacsan John oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka ayaa waddooyinka soo gala xaafadda Shiirkole waxa ay ka samaysteen difaacyo waaweyn xilli xiisad kala dhexaysa dowladda Soomaaliya, maadaama uu taliyaha diiday Isniintii toddobaadkii hore muddo kordhin xildhibaanada golaha shacabka u sameeyeen madaxweyne Farmaajo. Dad badan ayaana ka cabsi qaba in dhaqdhaqaaqyadan magaalada ka socda ay isku beddelaan gacanka hadal iyo rabshado.